Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aflaanta oo aad ka daawataan telefishinka Rasmi ee magaalada Marka. Qodobada barnaamijka aad ku maqal doontaanna waxaa ka mid ah Pooja Bedi oo shaaca ka qaaday war naxdin leh oo ku saabsan nolosha aktarka lagu magacaabo Aditya Pancholi. Anil Kapoor oo u dabaaldegay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii uu bilaabay jiritaanka aflaanta. Iyo weliba waxaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa Vicky Kaushal oo loo maleynayay inuu ka mid yahay filmadii aktarada wax ka jiraya filimka lagu magacaabo Jab Tak Hai Jaan, oo ay ka mid ahay aktaradii wax ka jira Shah Rukh Khan, oo isna booskiisa doorka uu ku lahaa filimkaasi uu ka waayey oo shaaca laga qaaday muddo 12 sano ah kadib. Qodobadaas ayaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa. Anigoo Maxamuud Cabdiqadar ayaa barnaamijka idin socodsiinaya, Cabdixakiin ayaa barnaamijka farsameynaya islamarkaana inoo soo saaray. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aflaanta. Waxaynu ku bilownay atriishada lagu magacaabo Pooja Bedi ayaa shaaca ka qaatay arrin naxdin leh oo ku saabsan nolosha aktarka lagu magacaabo Aditya Pancholi, taasi oo ku saabsan atriishada oo sheegtay in aktarka uu xiriir jeceel uu la yeeshay gabar jaariyad aheyd oo uu ka shaqeynaysay gurigeeda. Atriishada sidoo kale waxay arrintaa ku kashiftay xaaskiisa. Pooja Bedi ayaa mar daha ka qaaday xoog naxdin leh oo ku saabsan nolosha Aditya Pancholi. Waxay ku eedeysay inuu ku gacan seeray shaqaalaheeda guriga. Jacaylka arrimaha guurka ka baxsan ee Bollywoodka ma ahan wax ku cusub. Pooja Bedi iyo Aditya Pancholi waa mid ka mid ah lamaanayaasha kuwaasi oo ciwaan ka dhigay arrinkooda dhammaadkii 90-meeyadii. Xiriirkoodii waxa uu ahaa mid muddo kooban socday. Atriishada ayaa shaaca ka qaatay macluumaad naxdin leh oo ku saabsan Aditya Pancholi noloshiisa, waxayna sheegtay inuu xiriir la yeeshay gabar jaariyad ah oo iyada u shaqeynaysay oo aada u da'yareed. Waxay ka warantay sida ay wax u dhaceen oo ay sheegtay in waqtigaasi ay ku mujaajirootay shaqaalaheeda guriga kadib markii ay dareentay qaniinyo jecel. Waraysiga lala yeeshay Pooja waxa ay sheegtay in Aditya Pancholi uu si joogto ah ugu imaan jiray gurigeeda si uu ula joogo adeegtada markay maqan tahay. Aditya ayaa xitaa ku qanciyey gabadha inay raacdo, isagoo bixinaya qarashka ku baxaya casharada jiritaanka ee laga dhigo Roshan Tanreja. Pooja Bedi ayaa sidoo kale daha ka qaaday in telefoon ay u dirtay Zarina oo ah xaaska Aditya Pancholi, una sheegtay dhacdadii uu ku lugta lahaa gabadha shaqaale ahayd. Waxaa lala yaabay. Intaa waxaa dheer, Pooja waxay keentay dacwad ka dhan Aditya Pancholi. Isaga iyo gabadha si kastaba ahaatee waxay qireen in xiriirkoodu ahaa heshiis. Aktarka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa u dabaaldegay sanad guuridii 40aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii uu ku biiriyay filim jilista. Maalinta Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayuu munaasabad taasi ku saabsan uu dhigay, isagoo war uu soo dhigay bartiisa Instagram-kana uu mahad celiyey dadkii garab galay intii uu ku jiray filim sameynta. Wuxuu aada ugu mahad celiyey aabihiisa, walaalkiisa iyo weliba filim sameeyaha lagu magacaabo Naseeruddin Shah. Jilaaga caanka ah Anil Kapoor ayaa u dabaaldegay in ka badan 40 sano oo fanka uu ku jiray. Maalinta Jimcaha wuxuu sameeyey filimkiisii ugu horreeyey Hindiya sanadkii 1983-kii, filimka oo ahaa riwaayad jecel ee lagu magacaabay Woh Saat Din. Isagoo xusayay munaasabadda, jilaaga ayaa soo dhigay Instagram-ka muuqaal filimkiisii ugu horreeyey, isagoo ciwaan ugu dhigay: "Maanta waxaan dhammaystay 40 sano oo aan ahaa abtoore iyo madadaalo, 40 sano oo la aqbalay laiguna jeclaaday." Isagoo ka hadlaya jaceylka uu qabo farsamada gacanta, Anil Kapoor waxa uu qoray: "Waxay yidhaahdaan marka aad sameynayso waxaad jeceshahay, waqtigu waa uu sii socdaa. La yaab ma leh, 40 sano ayaa u muuqata sida ilbiriqsi oo kale." Anil Kapoor ayaa u mahadceliyey Naseeruddin Shah iyo Padmini Kolhapure oo ay weheliyaan kuwo kale sida isaga ay ugu caawiyeen inuu noqdo qof wanaagsan, ayuu Anil Kapoor ku qoray bartiisa Instagram-ka. "Dad badan ayaa iga caawiyey inaan heerka noloshan ka gaaro, laakiin waxaan si gaar ah u jeclaan lahaa inaan qirto oo aan u mahad celiyo," ayuu yidhi, "marxuum Babu Saba, walaalkay Boney Kapoor, aabbahay Sudhir Kapoor, sida ay ii rumaysteen oo ay ii siiyeen fursaddii ugu horreysay. Sidoo kale waxaan weligay u mahad celinayaa," ayuu yidhi, "Naseeruddin Shah iyo Padmini Kolhapur. Xidignimadooda ayaa iga dhigtay inaan kasii iftiimo in ka badan sidii aan rajeynayn. Waxaan ku leeyahay wax kastoo aan maanta ahay, halyeeyada iyo jaceylka iyo soo dhoweynta aan ka helay mid kasta oo idinka mid ah si aan u calaamadeeyo dhammaystirka 40-ka sano ee aan ku jiray aflaamta. Waxaan rajeynayaa inaad isii jeceshihiin oo aad i garab taagnaan doontaan, sidaa awgeedna i taageeri jirteen," ayuu hadalkiisii ku soo xiray Anil Kapoor. Filimka lagu magacaabo Jab Tak Hai Jaan oo ay jilayaan Shah Rukh Khan ayaa waxaa loo maleynaya in aktarka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo isna ka mid noqon doona filimkaasi oo la jiray muddo 12 sano ah. Waxaa hadda shaaca laga qaaday in aktarka doorkiisa uu ka waayay filimkaasi. Vicky Kaushal waxaa loo maleeyay inuu qayb ka yahay Shah Rukh Khan, Katrina Kaif iyo Anushka Sharma ee filimkoodii Jab Tak Hai Jaan, balse diidmo ayuu kala kulmay. Waxa uu waayey doorkii uu ku lahaa jilaagan. Vicky Kaushal waxa uu Jab Tak Hai Jaan kula kulmi karay Katrina Kaif, balse masiirka ayaa ahaa qorshayaal u gaar ah maadaama uu diidmo kala kulmay. Jab Tak Hai Jaan waa filim jecel oo sanadkii 2012 soo baxay, waxaana hogaamiye ka ahaa Shah Rukh Khan, Katrina Kaif iyo Anushka Sharma. Filimka ayaa noqday mid si heer sare ah box office ka sameeyey, isagoo soo xareeyay lacag gaaraysa 120.65 milyan oo rubi. Waxaana director ka ahaa Yash Chopra, iyadoo A.R. Rahman uu garab la taagnaa filimka muusig aan caadi ahayn. Dhanka xirfadda, Vicky Kaushal ayaa marka xigta lagu arki doonaa Sam Bahadur. Waxa uu sidoo kale leeyahay The Great Indian Family oo ay la socdaan dhowr filim oo kale oo aan weli lagu dhawaaqin. Guud ahaana barnaamijkii aflaamtood kala socoteen telefishinka rasmiga ee magaalada Marka ayaan taas ku dhan. Akhyaartan daawanaysa tan iyo kulanteen dambe, intaan barnaamijkan lamid aan hawada kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.